Ceerigaabo marka ugu horeysa waa gabadh laba nin dhinacyada ka taagan yihiin oo shukaansanayaan. Hadba kii u adkaaday un baana guursanaya. Ciro iyo Muuse waa laba nin ilmaadeera. Mahmaha baa waxay ahayd ximaar iyo roo, ximaar iyo ajiib. Dameer baa tegey, dameer baa yimid. Markaa dowladnimadu ay noqonin mid fuqfuliya taagan ee mid Ceerigaabo dhexdeeda ka muuqata ay noqoto. Kuwii madaafiicda inala dhacayay halganka inta lagu qabtay yaa inta lasoo kaxay la bambaaninayey. Dad shiciib oo muwaadin guryahoodii ku ganacsanaya yaa inta lasoo qaaday lagu horlaayay dukaamadoodii. Ceerigaabo waxaan ka aaminsanahay awood military in lagu qabto.
Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa degmada Kalabaydh ee koonfurta gobolka Sool. Waxaa ila jooga Farxaan Jaamac Hiired oo ka mid ah odayaasha degmada Kalabaydh, isla markaana aan wax ka weydiin doono xaaladaha Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Ugu horreyn soo dhawow Farxaan, waxaa ka mid tahay odayaasha degmada Kalabaydh ama deegaanada ACC Khaatumo. Ceerigaabo dagaal baa dhowr jeer ka soo noqnoqday. Haddaad ka mid tahay odayaasha, say kuula muuqataa?
Inadeerow walaalow, haddaad iga weydiisay Ceerigaabo, Ceerigaabo marka ugu horeysa waa gabadh laba nin dhinacyada ka taagan yihiin oo shukaansanayaan. Hadba kii u adkaaday un baana guursanaya. Waxaa ku caddaynaysaa Ceerigaabo laba calan baa ka taagan. Labada calan midna tanaasul ma ogola. Calanka SSC Khaatumo ee waddaniga ahaa ee Soomaaliya ku taallo, shanta gees iyo faraska ee aad ogeed halgankii loo maray reer Ceerigaabo. Ceerigaabo waxaa la rabaa inaan laga taagin. Arrintaas waa muttafaq, Soomaaliya waa isku raacsan tahay. Wax SSC layaana kama ay aqoonsanaa. Ceerigaabo waxaan ka aaminsanahay awood military in lagu qabto. Ciidanka SSC Khaatumo ee ku sii socday hadda hadhaynaya hareeraha ka taaganna inay gacan military wax kaga qabtaan, sida jananka ciidamada ku khudbadeeyey Xafidullah ama ninkii ku-xigeen odayaa saraakiisha ku-xigeenka ahayd ay u diyaar garoobeen inaan ismada iyo madaxweynaha iyo baarlamaanka midna uusan ka walaacin oo awood military Ceerigaabo lagu qabto. Si kale oo dawo kale ayay leedahay ma jirto. Dhacdadii ugu dambeysayna waxay ahayd feefeyngoyn loo soo feefeyngoynayo SSC Khaatumo inay caga dhiganin, waayo shicibka gurigaa lagala soo baxay waa la gowracay, dadku isdilayay. Kuwii madaafiicda inala dhacayay halganka inta lagu qabtay yaa inta lasoo kaxay la bambaaninayey. Dad shicib oo muwaadin guryahoodii ku ganacsanaya yaa inta lasoo qaaday lagu horlaayay dukaamadoodii. Marka waxaa ku caddaynaysa Ceerigaabo maalinta waxa dhacaana nimanka Somaliland ismada dhaqanku waxba lagama sheego dhaqanka moogta dhaqankaa ka maalinta SSC wax lagu dhexlaayo nabad bay ku baaqaan, qaylay ooda ka qaadaan, halkaa ha lagu joojiyo yidhaahdaan. Markay reer SSC soo dhowaadana halkoodii bay ka bilaabaan. Waa bahashu tiri ilaahu magantaa baan hameenkii aroortiina tiri ilaahu magantaa waa ka baxa oo kale. Marka aniga waxaan aaminsanahay guriga Ceerigaabo in gacan military lagu qabto, la xasiliyo, sidii gobolka Sool loo caburiyo loo qabto. Guddida nabadgelyada, guddida commission ee Somaliland doorashada qabanaysay, waa nimankii iyagu isdooranayey. Marka waxba kama jiraan. Waa maalintaan kuu sheegay, maalinta wax dhacaan waa nimanka qayliya. Guddida nabadgelyaduna maanta hore qaylisay. Markasta waxaa la qaatay reer Foqifuliye, waxaa qaatay reer Laascaanood in maaragtay arrinta la xasiliyo. Ismadu si dadban bay u yidhahdeen ciidamadan ha dhaafina meesha magaca tigna waxay meesha ciidanka laga soo celiyey, dib baa ciidankeena loo soo qaaday, furfur baa ciidankeena lagu sameeyey. Waxaan qaylinayaa horgallada iyaga u shaqeeya wey ilaa la laayo horgallada sidii Dhulbahanta xeerkii u qaatay, ilaa horgallada la laayo Ceerigaabo laayo oo gacan wax lagaga qabto ma haysilayso SSC. SSC markaa waxa weeye waxaa hortaagan niman maalinta wax dhacaan qayliyo oo nabad raadiya oo guddiga nabadgelya isku sheega, isimo bartay dheydka inay hadlaan qura. Marka anu waxaan aaminsanahay inaan dheg jalaq loo siin, awood military uunbaa lagu qaban karaa guriga la yihahdo Sanaag. Waxaan ku caddaynaysaa walaalle, Ceerigaabo saan kuu sheegay labada dhanba waa gobol ay ku hardamayaan. Soma SSC Khaatumo lagama yaabo inay ka tanasuso Ceerigaabo oo ay ka kaaftoonto oo Sool iyo Cayn ay u go'do oo Sanaag laga kaaftoomo. Ee Somalilandna lagama yaabo inay Ceerigaabo ka tanaasusho. Markaas alaajigeed labada dhan maadaama midna uusan ka tanaasulin Ceerigaabo ka maarmayn, waxaan kale laysu sheegaa Waa kaarjabin.
Marka labadaba dhinacba haddaysan tanaasul samaynayn, xalka ugu dhow muxuu noqon karaa?
Xalka ugu dhow awood military wey, awood military. Ciidamada ACC ee maanta kacaanka ah wax ka qaban kara, sababto ay tahay Soomaalida waxay ku maamultaa shantaas nin kaari sharci kama reebo. Ninka maatadaadii iyo ganacsigaagii iyo ubadkaagii ku dhex gowracaya dowladnimo inaad ka samaysato Ceergaabo kuma ogola. Nabad kastoo la dhoobdhooban in calanka SSC laga soo celiyo Ceergaabo lama ogola. Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye khudbadiisa saddexaad maalinta eidkii la doortay baa ka mid ahayd inay sanaa go'ayn. Haddeena baarlamaanka iyo in ciidamadu aaminsan yihiin Ceergaabo inay ka tirsan tahay, shuruudaha inagaga xidhan baa ka mid ah. Waa gobolkii inaga dhinaa. Marka saa la ajigeed aan waxaan qabaa nin qoyan biyo iskama dhowro, in aan loo dowladnimadu ayaan noqonin mid fuqfuliya taagan ee mid Ceerigaabo dhexdeeda ka muuqata ay noqoto. Taasaan ku saraakiisha ciidamada jananka intaasaan ku bogaadin. Waxaan ka odhanayaa walaal Ciro iyo Muuse waa ilmaadeer. Caliyow da'daan haygugaa looma door xuneed. Nin dalleensan iyo wiil duq, nin duq dalleensan iyo wiil yar baa loo deedaa hadala diirkan ka garan xaajada dabaqa saarteen. Ciro iyo Muuse waa laba noo ilmaadeera. Mahmaha baa waxay ahayd ximaar iyo roo, ximaar iyo ajiib. Dameer baa tegey, dameer baa yimid. Markaa wax isbedela uu samayn karaa Cirri ma jirto. Waayo khudbadiisii ugu dambeysay hadda wuxuu yidhi gobolka Sool gacan military baa lagu soo celinaya, waan soo celinaya gobolka Sool, waana is Somaliland bay ka tirsan tahay. Ma uu aqoonsana ilaa haddeer in calan xora oo ummaddii lahayd samaysatay inuu ka taagan yahay gobolka Sool. Ilaa haddeer riye abu wuxuu ku jiraa in Sool ay ka tirsan tahay Somaliland.
Marka reer SSC Khaatumo maxaa la gudboon?
Waxaa la gudboon si Muuse Biixi ay iskaga difaacayeen iskaga difaacaan inaan jilic uusan helin.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasu wuxuu ahaa Farxaan Jaamac Hiirad. Waxaanu ku sugannahay degmada Kalabaydh. Intaan barnaamij noocan oo kalea ku kulmi doono, aniga iyo waxaan idinkaga teganaa asalaamu calaykum.